Geedkan innaga mooyaane ummadaha waxbaadha aad iyo aad bay u dabagaleen, manaafic fara badan oo ay kaga maarmeen kiniinada kimikalka ah ee la isticmaalana way kala soo baxaan. Waa geed bannaankaa ka baxo, wax allaaliya wax tacaboo adiga kaa gelaya aanu jirin. Waa geedka Carabtu ay yidhaahdaan malabka ay shinnidu ay ka malbiso waa malabka ugu qiimaha badan malabada kaloo dhan. Waxay yidhahdaan casala sidri ayay yidhaahdaan. Haddii aad malabada caalamka markaad tagtaan, markay malabka kuu ammaanayaan wuxuu odhanayaa waxaan hayaa casala sidr, wuu ka qaalisan yahay dhammaan malabada kale oo idil. Marka habeenkii dhoweyd wax yaroo xantaysi ah ayaynu isdul taagnay geedka, waana geed aad iyo aada ugu fiican caafimaadka bini'aadmiga. Qof kasta iyo da' kasta iyo jinsi kastoo bini'aadmigii wuu isticmaali karaa. Carruurta yaryar baa loo isticmaali karaa, waayeelkaa la isticmaalsiin karaa, haweenka wax nuujinayaa la isticmaalsiin karaa, rag iyo dumar way wada isticmaali karaan geedkaa, manfacadiisa way qaybsan karaan. Carabtu magacyo badan bay ku astaystaan oo loo isticmaalaa, oo mararka qaarkood marka ay qarinayaan maalan manaaficda, maalan wuxuu soo samaynayaa wasfo ama dawo isku jir ah oo uu suuqa gelinayo, halkuu ka odhan lahaa mukawanaadkeeda waxaa ka mida sidri, si aan loo qishin ama aan looga, haddii alla yidhaahdo, looga daba tegin oo loogaga dayan, magacyo kale oo geedku leeyahay oo aan aad loo aqoonin ayay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah asmaa'da geedkaa ay u isticmaalaan annabaq, zufaysif oo laba za'aada, zufaysif, assafsuuf, assafsuuf ayay yidhaahdaan, assajsaaj, azajzaaj waa laba sa'aad, alarduj, arduj, alcunaab, alsanjad, alarj, alsuwayd. Intaa waxaa u sii dheer sidratu lmuntaha. Luqada caalamkana waxaa la yidhaahdaa sisafuus, zizafuus, sadh sadh, zizafuus, sidaasay ugu dhawaaqaan. Magacyadaasuu geedkaasu leeyahay.